Marka markaan u tegey qofkii waan la kulmay.
Sawirkan muxuu ahaa? Iiga sheekay.
Kan in adeer waa wiilkeeda, wax noocan oo sawirro badan ahaan. Marka qofkaan u tegay, in adeer Daahirow, iyo qofka meesha aan la kulmay, in adeer laba qof bay kala yihiin, ma garat? Waxaan ku wardeysay wax u jiraan adiga maxaa dhacay? Ma kolley in yaraan la joogo saacado kadib darteedan Denmark ugu degan, hooyadii aan sii socdo, hooyadii Sweden joogto, ma garat?
Haye, adi hooyada ayay tawa qoloma?
Ana hooyadii waa Abgaal, ayadiina waa Mursade.
Ha, marka abtiyaan kuu nah.
Aad iyo aad.
Okay, waxaa ii sheegtaa adiga curyahan ka tah?
Ree Afgaab.
Ayadu laakiin waa Aadan Khayr.
Maya, waa ree Waafat.
Waa reebaafad miya?
Dabcan haa. Marka waxaa gabadha halkaas isku baranay, markaas baranay adeertinima isku baranay, sidii aan ku sheekaysanay. Adiga waxaan ku yiri adeer waan kusoo marayaa, hooyaan aaday, hooyada Sweden aaday, hayay tiri carruurtii hore sii wato, waan baxay, waan aaday. Gabadhii Copenhagen igu timid, caasimadii dee.
Ayadaa ku imaanaysaa, lugaheeda kugu timid?
Haa.
Ayadaa kusoo doontay?
Ayadaa soo doontaa.
Adii marka sawiraa wadataa iyo Snapchatyo?
Haa.
Oo ayada kuu soo dirtay?
Haa, naag dhuuban oo dheer oo qurux badan oo balaayaan arkaya sawirada.
Haa, dhex yarta Jubbaland ah.
Haa.
Oo dhammaystirinta ogaadeen ah.
Haa.
Haye.
Intaas un dee waa qof dee kolley.
Marka naagtaas maad qabi jirta marka hore adiga?
Maya Daahirow, in yar baan dee ballanay, saaxiibnay, waan u tegey. Dee qofkii aan u tegey iyo qofkii aan u socday, in adeero ismala sawiradan waan ku haya Daahirow. Qof waxay soo dirtay dhooban oo qurux badan oo nooc kale ah. Markaan xaggaa u tegayna qof nooc kale aan ugu tegey. Gabadhii waan ka tegey, hooyaan aado Sweden joogto, hooyadii aan aado, kugu soo noqon baan ku yiri. Qadka umaani sheegin xilligaa soo socda waan soo garab mara, ma garat?
Haye.
Dhaqan xumada wax kale ma taqaan adeer, ma fahan Daahirow, may maqashaa?
Haye.
Marka waxyaabo noocaas oo kale waa badan waan arkay oo wiilkeedii waxaan dee waxyaabo qaladan la samaynayso. In adeer qofkaan u tegey sawirada waatanaa kusoo dhig gabadha.
Waa kuu soo diray Dairo, fiiri sawirka.
Ma fahantay? Marka qofkaan u tegey, in adeero qof noocan shabaheed waa sawiro hore la sheegay, laakiin aan sawirka ma qaadin, laakiin adeer waa qof weyn, ma fahantay? Wallaahi Daahiro, waa qof weyn, ciyaal maahan, waa naag aad u weyn, ma fahantay? Gawdhe.
Adduunkii way adduun xumaade. Ay oo taha ooyin, adduun waa xumaade.
Oo Daahir, yani wiilkaas ayadaa dhashay miya?
Ayadaa dhashay. Meeshaas hooyo gacanta meel la aada maaha iyo sawir la wadagelayo.
Sheeno cusub amay taa 2025.
Maya, alla ka magan, alla ka magan, alla ka magan. Dhaqan hooyo maaha.
Adkaata, adkaata.
Sugaan raadshe videogiisaan raadiya, sug.
Waa kana Baari Boy, waa kana, waa kana. Kaale soo qabtaan mar. Abti kaale. Sawirkan dharka lagu xayeysiinaya malaha.
Aa abti, ma lee maqlaa hadda? Hadda soo yaa codkeyga?
Haa.
Codkeyga.
Haa, waa lagu maqlaa hadda.
Codkeyga.
Okay hadda.
Haya, warna baalka biyiga galanaya, maaqan wax ku dhacay.
Horta ogaadeen yaa ka taa adigu?
Ani culyahan.
Kaamirada kuu soo diray.
Xagee gaajadan kaaga timid? Tala fiican gadoo nin curyahan oo sagaalka dee baa tahay.
Telefoonku fiican yahay inaad Daahir, haddaan qubaysanaya biya iga galay, ma garat?
Muxuu yahay telefoonkan biyaha gelayaan iyo dabka iyo aad wadato?
Walaal, telefoon biyo galay ma iPhone 15 baan wataa ogaas abti.
Telefoonno fiican ka ta ogaadeen la qabso TikTok. Magacaago saddex noo sheeg.
Inaadeer aniga Ismaaciil Cabdi Maxamed.
Ismaaciil Cabdi Maxamed, waxaa tahay ninka newska laga soo daayay miyaa taa oo videoga lasoo?
Haa.
Okay, intee lagaa soo daayay?
Adiga gabar baa waxay samaysay dhowr ilaa dhowr sano waxay sameynaysay, laakiin dad oo waxay u dhiibtay xoogaa dee views iyo wax leh, sida Maxamed Buskud oo kale iyo gaarsiiyaan iyo dumar wax leh, wax dumar laan yidhaha, dumarka meelaha marmar maaragtay dheeraha dumar laan iyo waxaa ka sheek, yacni falaqeyn iyo waxaa ku sameeyeen.
Marka waxa la soo daayay ma wax idaacadaha oo adduunka ay sheeganaa mise waa TikTok Soomaali?
Waa wax media TikTok ka socda.
Ha, ninka funaanada buluga wata baa taa oo labada cun lagu sawiray?
Exactly, ha.
Ha, qofka oo qaladkaa sameeyey oo saas kuu ceebeynayaa waay.
Waa gabar la yidhaaho dhammaystiran.
Deeqa Mukhtaar oo Denmark degan miya?
Exactly, si fiican baa taqaanaa.
Waa tii gabdhaha caayi jirtay, caayi jirtay Faadimo Salaad iyo gabdhaha ogaaday ka caayi jirtay.
Exactly, gabdhaha iyo meytada iyo caruurta caqliga intaas un dee waa qof dee kolley.
Marka naagtaas maad qabi jirtay marka hore adiga?
Maya Daahirow, in yar baan dee ballanay, saaxiibnay, waan u tegey. Dee qofkii aan u tegey iyo qofkii aan u socday, in adeero ismala sawiradan waan ku haya Daahirow. Qof waxay soo dirtay dhooban oo qurux badan oo nooc kale ah. Markaan xaggaa u tegayna qof nooc kale aan ugu tegey.
Gabadhii waan ka tegey, hooyaan aado Sweden joogto, hooyadii aan aado, kugu soo noqon baan ku yiri. Soo naqadka umaana sheegin xilligaa soo socda, waan soo garab mara, ma garata?
Haye.
Marka dhibaatada halkaas ay ka soo raacday.
Cajiib cajiib.
Sawiradooda noocaan ay soo dirtay, Daahiro, qaarkood halkan aanan soo saari karin. Marka markaan u tegey qofkii waan la kulmay, inkastoo waxaan ku wardeysay wax u jiraan, adiga maxaa dhacay? Ma kolley in yaraan la joogo saacado kadib darteedan Denmark ugu degan, hooyadii aan sii socdo, hooyadii Sweden joogto, ma garata?
Haye, adi hooyada ayay tawa qoloma?
Ana hooyadii waa Abgaal, ayadiina waa Mursade.
Ha, marka abtiyaan kuu nah.
Aad iyo aad.
Okay, waxaa ii sheegtaa adiga curyahaya ka tah?
Ree Afgaab.
Ayadu laakiin waa Aadan Khayr.
Maya, waa ree Waafat.
Waa reebaafad miya? Waa sanaag masiibo ah.
Ha niyo, marka gabadha markaan u tegay, Daahiro, waxaa dhacday taariikh dhabtan ku sheeg, wallahi ina kelmad
Yaa iskiin bara marka hore adiga iyo Deeqo Mukhtaar Wardheere?
Waa nin yahow, miidiyahan iskeena bare.
Haye.
Iyo beri waxaan xasuustaa kolley qolka nafta mar baa malay isku dhacdeen saa malaha qolka dad kamid ah, dee waxay kolley waxyaabo qaar si qaldan kula dhaqantay baa arkayay niyo. Marka gabadha
Ani xitaa may soo caysay iyada?
Dabcan haa. Marka waxaa gabadha halkaas isku baranay, markaas baranay adeertinima isku baranay, sidii aan ku sheekaysanay. Adiga waxaan ku yiri adeer waan kusoo marayaa, hooyaan aaday, hooyada Sweden aaday, hayigu tiri carruurtii hore sii wato, waan baxay, waan aaday. Gabadhii Copenhagen igu timid, caasimadii dee.
Ayadaa ku imaanaysa lugaheeda kugu timid?
Haa.
Ayadaa kusoo doontay?
Ayadaa soo doontaa.
Adii marka sawiraa wadataa iyo Snapchatyo?
Haa.
Oo ayada kuu soo dirtay?
Haa, naag dhuuban oo dheer oo qurux badan oo balaayaan arkayaa sawirada.
Haa, dhex yarta Jubbaland ah.
Haa.
Oo dhammaystirinta ogaadeen ah.
Haa.
Haye, iiwad sheekada.
Marka waan baxay, meeshii baan ugu tegey, Daahirow, been ilaaha caayay, gabadhaas inaan kusii fogaado ma doonaan adeertay, laakiin waa gabar yare xanuunsan, ma garata?
Haye, gurigeedaa tagtay mise hoteela degtay?
May, isla markaani hooyadii aan wacay, waana wici karaa hadda hooyadii halkaan aan ka wici karaa, wallahi inaan been sheegin, ma garato?
Haye, so waa noo wici doontaa, qasab waa, haye.
Haa, hooyadaan wacay, hooyadii markaa wacay waxaan ku yiri hooyo dee arrin baa haystay, waxaan filinaa igu dhacee, bal soo baxay dheh.
Haye.
Hooyadii waxay tiri ilaa carruur baa waday, marka carruurteydaan wada ila socoto.
Haye.
Gabadhan waxaan kula ballamay inaan wiig la joogayo, soo noqoto soo noqoto in wiig la joogayo.
Haye.
Adii hooyada
Aawo carruurtan aa wadato hooyadood aawo?
Hooyadu waa halkan ay wadankay joogtaa.
Marka hooyadood ma kala tagteen?
May.
Marka carruurta hooyadood meeqa jira? Ilmaha ilmo waaweyn miya marka aa wadato oo dhan maa kala degtay? Ilmo waaweyn mise ilmo yar waay?
Waa yaryaryihiin ilmaha, waa kuwan waa kuwan hadda carruurta ay wareejinaysa.
Marka cuqubada ciyaalkaa kugu dhacay, islaanta kugu dhacayo, islaanta adoo u sheegin ayaa tan hoosta ka sukaasatay.
Haa, wallahi daahirna kelmad been ka sheegin, gabadh waa dadka laabta ka xanuunsan xataa, ma fahamta?
Haye.
Yani neefteeda iyo waxa aan la xamili karin, waa xaqiiq, wallahi baan ku yiri.
Haye.
Marka gabadhii markaan u tegay adeer waan nooc kala noqday, waan isbedelay.
Haye.
Si qaab daran baan u laq, maxaan ku waan baxayaa in adeer loo kugu soo noqon, laakiin waxaan ku soo noqodka wax badan kula jooga, hooyadii xanuunsan, waan baxayaa. Waan baxay, waa cararay, hooyadaan sida ku aaday.
Haye.
Hooyo markaan u tegey soo naqadkii i sugaysay, adu waxay tiri waan soo adeegay, wiig baa ila joogaysa soo mana adii carruurtaasaasaa waayo waan kula joogaya baan ku yiri. Adiga kulley qarash waxay kasii xanaaq sababa waxay tahay qarash iyo wax baad igelisay bay igu tiri, ma garata?
Haye.
Qarash iyo adi kulley wax baa galgalay gabadhii, ananiyahow waqtiga soo socday waqtan soo waxaan ugu dhigay yacni sabreys, waxaan ugu dhigay wadankayga aad waan gudbay, ma garata?
Haye.
Inaad ero caayida halkaas iga bilaabatay, la aflagaadada igu socotay, carruurteyda soo qaado, aniga soo qaado iyo aflagaadeey meel walba dhig. Laakiin intaan gabadha waxay u samaynaysa waa arrimahaas. Laakiin inaad ero waxaan rabay inaad dhowr jeer la hadlo, qanciyo ama dee si kale wax ugu sheego, nag wax qof la qancin kara maahan, ma garat? Adi calaa taxaal marka waxay isticmaashay barabagaando jaraa'id waddankan anaga aan ku noolnahay Austria ah, qof halkan jooga kulley ku saacidaya, ma garna. Hadda kahor kufsi dhacay oo nin cadaan oo dee carruur iyo waxuu kufsado lagu soo eedeyo kuwii 50 jir ah. Carruurtiisa sawirka joornaalka laga qaaday. Joornaal waa taqaanaa kulley, Yurubna waa joogtiin saan umalaynayo. Joornaal qof markuu dhibaato sameeyo joornaalka laguma soo qoro. Way qabateen sawir benefit wax bay iga sameeyeen. Adiga wixii baa TikTok lagu soo dhex digay. Marka waxaa soo qaatay dad oo xoogaa dee views loo caan oo kale. Waxaa kamid ah ninka la yidhaha magaciisa Maxamed Buskood, waxaa kamid ah CK yar la yidhaha Dalaal, waa taqaanaa umalaya, qalam gameka la ciyaaraya.
Ha ha.
Adi rag badan baa soo qaatay.
Haye.
Kadib gabdho dumar badan inay meel iskugu yimaadiin inay falaqeeyaan baa dhacdo. Aniga leeyahay ninka caruurtiisa kufsada nacalad ha ku dhacdo, subxaan Allah, cay aflagaado, ma garatay? Qof aan waxba aqoonin oo kale waxbana aamusanayn. Marka gabadhan waxay dhibaatada u samaynaysa inaad yar waa intaa, ma garatay?
Waay, lacag meeqa kaa qaadata, lacag oo kaga maqan?
Wallahi inaad yar haddana dee lacag kulley wax gabar baa lacag waxaan sii uma xisaabayay.
Laakiin normaal ahaan gabadhan gabadh aad ilaa muddo aan dee 6 bilood aan si toos uga soconay ahayd, ma garat?
6 bilood shukansanayseen?
Ha.
Okay, habeen habeen ma jirin miyaa camera iyo waxaas ma jirin miyaa in laiska soo waco camerada WhatsAppka iyo?
May, buufis bay qabtaa inaad cuqdad bay qabtaa, wax isla waxbaa lagaa duubayaa iyo waxbaa dee lagu keenayaa, ma garat?
Waaya.
Anna kalsooni baan geliyay, wuxuu ku imaanayaa inaad waxbana hay arkayso qofkan matid sawira soo afar soo aad matid, haa, khalaas, waa kugu qanacsanaa, ma garat?
Waaya.
No, sidaan ku baxay waana tegay, ma fahanti?
Marka habeenka gurigeeda seexata laakiin?
Dabcan haa.
Habeenkii ilmahaaga adiga gurigeeda seexateen?
Haa.
Wixiis jira waa isaga adkaysatay.
Haa, tikidadii wixii dhan caddeynta wallah wixii dhan waan hayaa.
Marka markii dambe video nin kale oo Australia jooga oo naag hubsaday.
Austria.
Austria. Adima Austria deganta mase Australia?
Austria.
Ee Austria waa tani, waxba nooma jirtee.
Haa.
Ha, markaad tegaysay xagga basa ku tagtay mise diyaarada ku tagtay ee Denmark?
Normalna Sweden u socda, hooyo Sweden bay joogtaa, Copenhagen aan ka degay iyada darteed, ma fahanti?
Haye.
Waa kaa.
Ha, marka laba cunug maa wadatay?
Haa.
Ha, marka warqad oo ilmaha inaa la dhoofi kartay hooyada dhashay kuu fasaxda ma haysatay? Marka see ula dhooftay ilmaha?
Ilmaha ayadooda u geynaya, ma garata?
Maya, laakiin sida caadiga ah erboorada ma ogola inuu aabbaha ilmahaas ka wato iyadoo hooyada fasax u ka haysan.
Fasax maxaa keen? Ma caruurtiisa waan ma dhalin, Daahir.
Maya, laakiin sharci waa ogow, ilaa ma xitaa hooyada lama dhoofi karto ilmaha ee aabbaha la'aantii.
Dabcan, caruurtii ani ticket keliya dhoofno laabta.
Ya.
Wax fasaxda warqad aan ka qaatana ma jirto wallahi. Caadi eelboorka Munich aan ka dhoofnay, toos waxaan ka degnay in Copenhagen, kadibna waxaan sii raacnay tareen.
Ha, ma ilaah kuu fudeeyey. Waaya. Localka malaha inay local ahaan ay ogol yihiin. Okay.
Gabadha marka waxay dhibaato intaan la eg u samaynaysa in adeero waa ballanka baxan waxaan sameeyey marka.
Marka guurkii waad uga baxday gabadhan?
Dee in adeer guur maba ahayn.
Okay, dadka aan tusiyo sug, marka sawirka gabadha bal aan dadka tusiyo suga.
Marka qofkaan u tegay in adeer Daahirow iyo qofka meesha aan ula kulmay in adeer laba qof bay kala yihiin, ma garat?
Adkaata oo fogaata, wallaahi sawir dambe lagu qalday. Adkaata. Sneelo dhax yar.
Okay, sawirada isoo dambe aan fiirinay, aan soo fiirinay agshiw.
Sawirada caadi.
Abti, hal mar iisoo dir sawirada kale iisoo dir.
Haddaana filter oo aabbaha la cunin.
Filterkan dhexda lagu yarahay walaa ka shaki.
Waa arkay video oo nin Soomaaliya oo laba ilmoo yaryar faraxumeeyey, meel kasta la wareejinaa, waa arkay, ma fahamta?
Daahir, waxaa ka hadlaya midka qalam yiraahdaan iyo cunugan kale oo reer Somalilandka oo midkan hadda madaxa bidaarta soo samaystay geemka la cayaaraya.
Laakiin booliiska tigi kartaa soo mogid haddaa booliiska tagto.
Waa macnaha dembi ayadaa jeel automatic la gelaysa, wax propaganda kuma samayn karto waddanka, jaraa'idka waddanka haddaad wax photocopy aa samay sida Cabdilishiday oo kale, ayadaa baxar gelaysa ka war.
In adeer qofkaan u tegay sawirada waatanaa kusoo dhig gabadha.
Oo kuu soo dira Dairo, fiiri sawirka.
Ma fahantay? Marka qofkaan u tegay in adeero qof noocan shabaheed waa sawiro hore la sheegay, laakiin aan sawirka ma qaadin, laakiin adeer waa qof weyn, ma fahantay? Wallaahi Daahiro waa qof weyn, ciyaal maahan, waa naag kawdhe.
Okay, waaya sug. Bidhaan qurux soo qabta, bidhaan qurux. Okay, cajiib cajiib.
Sawiradooda noocaan ii soo dirta, Daahiro, qaarkood halkan aanan soo saari karin keeda wax noocaan oo sawiro badan ahaan kuwa adeerta oo kusoo dirayaa. Dhaqan xumada wax kale ma taqaan adeer, ma fahan Daahirow? Marka waxyaabo noocaas oo kale waa badan waa arkay oo wiilkeedii waxaan dee waxyaabo
Marka hadda waxaa lagugu haystaa masayrkaas ah inaad naagta diiday basay ku haystaa deeq ina Mukhtaar Wardheere.
Wallaahi in adeer Daahir wax kaloo gabadhan dhex mara male, ilaa muddo dhowr sanaysaa ii caynaysaa, adiga ii sheegeen wax badan bay saa ii daba socotaa. In adeer qofkaan u tegay Daahiro, wallaahi qofkaa isma laha, wallaahi isma laha, oo billahi isma laha, oo talaa isma laha.
Maxaa u sheegi weysa marka aniga niyo jeebkayga ma tiid?
Waa qaladiyo aniga qosol gariir iyo waxaan ka dhammaan waayay, wallaahi bilaa ma umalaynin xasan ka dhammaan waayay, ma fahantay? Maya, adigu caadi waay saas kale waa qof walba maxaa dhacma filterka ad wax noocaas ii sheekaysa ada qanac been ah niyo. Anna marka waxaa go'aan ku gaarnaa isla marka carro hooyadii aad sidaa hooyadii ku aaday, ma garatay?
Haye.
Marka soo naqadkii aan la ballan waxaan ku iri wallahi ballan wax badan baa kula joogaan ku iri hadda hooyaa iga xanuunsaneed, hooyaan aadaa wax noocaasaan dhahay, laakiin waa soo naqanaya, waa ballan iyo axdi. Sidaan ku cararay wallahi inaa been kuu sheegin intaa soo naqadkii Daahir waan yani waqtigan soo baxay wax kale kalama sheegin, gasaan usoo siiyey, ma fahantay?
Haye.
Waxay soo wacday, waxay tiri qarash ay gelisay, dhibaataad gelisay, maxaad ka wadaa inaa wiigala joogaysid? Wallahi na been sheegin oo billahi taala dadka waxay moodayaan inaan been ka sheegay, wallahi na been ka sheegin. Qarash aad gelisay, hanti baad gelisay, waxaas igu tiri. Waxaan ku yiri inaad aragtay qarash iyo hanti wax guli wax dhibaataa mal raali noqon, laakiin mal way fiicnaan laheedoo imayna caysay, anaa cayn lahay, ma garat? Anaa daba socon lahaa, anaa carruurteeda meel walba soo dhigi lahaa, ama anaa reerkeeda aflagaadeyn lahaa, ama anaa xanuun iga muuqan lahaa.
Dhaqan xumo horta, dhaqan xumo ay maxkamaddu jaaj garanaysa kana ugu weynba. Sawirkaa markay aragto maxkamaddu calaa duul meesha la joogo waa fahamsanna.
Exactly. Marka da aniga haddaan ka xanaaqsanaa baay, aniga dacwad ma qabteen, ma dhahan gabadhan saas ay la dhaqmaysaa, ma fahanta? Laakiin qofkay ceebeynayso ee aflagaadeynayso ee carruurtiis wadatay miidi iyo journaal been ku sawirayso waa aniga, ma garata?
Waayo.
Marka hadday Hadda way soo jeedaa, wayna daawanaysaa daar dad badan oo saaxiibyaalkaan arkaa waa soo jeedaaye, ha timaado qolka soo qabsato, been hay ku dhahdo, halkaa soo fuush.
Maxkamadda hadda maxaa kartaa marka? Okay.
Dhamaystir waa joogtaa, soo fuul kaale, waxaan sheegaya ma been baa? Haa, hadday tiraahid aan been ka sheegaayo, wallaahi Daahir halkaasaan xaalmarin ku bixinaa, beenaalan ahay, wejigeen qof iyo qolba lagu gartaa, waa arka banaankaasaan allah halla keena banaanka ka xun baana keenayaa weli waxyaabo badan oo wax weli aan bil inaad irtilmu qarnaa jirto, wallahi inaad kaftar maan Daahir halkaa ha timaado, ha soo istaagto, ha dhahdo wiilkan waxaan iga sheegaya waa been, ismana arkin, wax alla wuxuu sheegaa been, carra tiri, ha soo fariis halkaa.
Waayo.
Soo hadal cad maa?
Waayo, intaan kula hadlaya maxkamaddu waxay baartay oo ay aragtay fideogii hore ee ninkii Austria joogay iyo video dambe la sameeyey Photoshopka inaysan islahayn labada kiis.
I don't know.
Saas darteed maxkamaddu waa kaa dhaqday, waana ka xunnahay in been abuur lagu sameeyo. Dadku waa isqabsan karaan, laakiin ciyaalka in lagu been abuurto ilmaa la fuulay la yidhaahdo ya Waa harassment xun wey.
Dabcan.
Ciyaalka dadku dad laangaabyaha waxay ku ordaan ilmuhu waa innocent, waa mayeeraan. Dadku hadday isqabsadaan waa isdacaydi karaan, way dagaalami karaan, nin naag waa sukaansan karaan, waa isdiidi karaan. We don't care about that, but the problem waxaa weeye oon kaa raaligelinaynaa in ilmahaaga lagu xadgudbay oo ilmahaasi hooya dhashay. Adigana waxaan kugula talinayaa mar dambe xaaskaaga ha qiyaamin. Dhibka cuqubada ku haysata ee maanta halkaas aad arkaysa la rafaaday ee been abuurka lagaga sameeyey waa gabadhii aad qabtay oo ilmihii kugu soo aamintay oo kutiri hooyo u gey, inaad naag dhexda kuu taagan la martay. Marka mar dambe ha samayn inta cashar kuu filaato.
Gabadheeda waan ka raaligeliyey waana ka xaliyey. Sheega wax dee xaalmarina waan ka siiyey. Inaad caqabadeedan waan la kulmay. Qof aan wallaahi billahi waxaan u tegay bisim billah ilaahay isig inaan been ahayn, wallaahi labay kala yihiin, billahi oo tala adduunya aakhira kala yihiin, ma garat? Qofka iyo waxaan isoo diraysay qofka leefka markaad u aragtid oo billahi oo tallaahi gabar xanuunsan baan u tegay aan caadi ahayn maskaxiyan, ma garanaysaa? Wallahi inaan intaa kadib kusii fogaan, laakiin xataa qof wallahi inaan Daahir been ku xataa neefteedaan la xajin karin, xaqiiq dhab weyn, wallahi baan kuri billah maqrib baa la joogaa, dhulka Allah ila jaray hadaa kelmad baan ka sheegay.
Hey.
Oo imaadaa qurxoonba.
Qurux meesha ma taalaa baa, waa qof waayeelan.
Maxkamadda ka kala mud naagihiinan hoose aysan dikad kulligiin.
Quruxii foolxun meesha ma taala.
Maxkamadda sababtaa maanta ka soo baxsan alla is ilaaliyo.
Waxaan u tegay inaad naag weyn oo waayeel ah da'da ay sheeganaysa aan lahayn, inaad xaqiiq ma laga hadlaya misbe?
Hay, meeqa jira ku qiyaasay?
Wallahi bilaa adiga 53 52 waa ku qiyaasaya.
Marka naagtan maxaad odayaasha curyahanka iyo gabdhaha curyahan ugu sheegi weyse? War waxaa naga qabsad maxaa u dhihi weyse?
Wallahi inaad yaro Daahiro, horta arrinkan waa igu dhacday weli, xataa waxaan isku dayay arrinkan intuu socday iyo aflagaadinaysa inaan aabeeda la xiriir, xataa aabeeda waa la xiriir, ma garata?
Waay.
Waan raadiyey Mukhtaar waa dheer, Denmark uu joogaa, ma garata? Laakiin qofka qof qabsan karna male, saasay u caytamaysaa, wax qolkeeda soo fiiriya dhamaystiran yar Jubbaland baa u qoraysaa, bay carruur caynaysaa, dad la yaqaano, wadaado waayeel dhintay, ummadda saas u caysaa, shaqa intaas ahayn inaad ma laha, ma garata?
Ilmaha u jooga iyo dowladda Denmark ma u duubtaan tustaan waxay samaynaysa? Maxaa u tusi weysay videoga hadda kaa laga sameeyey? Maxaad baaris u weydiisan weyse, lawyer u qabsan weyse?
Wallahi halkaan aan joogaa Austria, waxaa leeyahay Denmark tagtay waa carruurta waxaa ka dacwoonaysid. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad xaggaas tago arrinkaas wax ka qabto.
Arrintaa ka harin, haddaa intaa ka harto waa khatar waaye in ilmahaaga lagu xadgudbo oo waxa lagu sameeyo waa in haddii lacag kasta kaga baxdo xitaa Aad ka daba tagtaa.
Waan ku tala jiro arrinkaas meel fiican buu marayaa, Daahiro, insha Allah halkaa
Haddaatan waa ku caawinaynaa, anaa kusoo dira online-ka. Fiiri, insultiyaa leedaa ee lama ogola arrintaas, insult waaye. Waxaa mataqaanaa social, maxaa la dhahaa, social maxaa la dhahaa? War ii soo qor, muxuu ah wixii abuse saas abusena ma ahayn.
Social service.
May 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 cyber bully la dhahaa, cyber bully. Okay, anaaba kusoo
Daahir, halka abti waxaan ka faa'iidaysanayaa anoo dadka Soomaalida gabdhaha ay falaqaynayo oo carruurtiisa kufsada iyo waxaa ka sheekeynaya. Haddaba nooca miihi, qof noocaas miihi, nin carruurtiisa la joogana waa nabad qaba, wax dhibaataana ma qaba carruurtiis, nin waxaa kula dhaqma miihi. Gabadha ceebta faafinaysan waa gabadha inay halkaa timaadaan jeclaan lahaa caawa ay garnaqsato, laakiin ma garnaqsan karto, waa is ogahay waxay samaysay, ma garatay? Marka in adeeryaalow waa kaa abtiyo macaane, aadaan u mahadsantahay insha Allah. Dadkan insha Allah, dadka media ku jira intaan ha isgaarsiiyaan. Gabadhan waxay ii caynaysa waa arrimo qaas aniga idin dhex mara keliya jira. Muhiimadda waa intaa.
Ah, bas wey meelaha maxkamadda weyneeda isku timid isku dhaqda maanta.
Waxaa media ka balaqaynaysaa ilma adeeryaal ma jiro. Qofkii abni hortaagan wuu xiran yahay, 3 sana lagu xukumay, 10 sana lagu xukumay hore, waxaa ma jiraan. Muhiimaddu waa intaa u socdeen waa intaa, Daahirow. Marka in adeer gabadhan waa gabar noocaas ah. Dadka halkaa ka daawan waxaan ka rajeynaya insha Allah dee qofkaas dee qolkiisa wiil report ku samayn kara bax qolkiisa soo daawadan. Gabadha qolkeeda waxaa uga dhammaystiran 10 qol bay leedahay ummadday ku aflagaadaysa, ma garatay? Waxaan ugu qoran qolol kale dhamay yarta ree waafatay, wax noocaasa ugu qoran, ma garatay? Marka ilma adeero gabadha waa qoobo caruur iyo waxaan meel aan la faraha la gelin iyo wax noocaas uun caayo. Qof bini aadamna ma caayso, qof bini aadam sawirro un bay wadataa, saas qaniis wax waa la wasay, wax baa dii sheeg magaciisa la kufsay, wax noocaas un bay ka sheekaysaa.
Wicina listen abow. Wiilkan in adeerkay waa baaraya, ma fahanti?
Waaye.
Codkiisa meeshaanaan ka dhagaysanayay, anigu waa iska qoslay, halkaana iska fadhiyey. WhatsAppkan waxaa ugu duubay qofka aad halkan ugu timid iyo qofka aan u tegay laba qof bay ka ahaayeen. Waan ka cabsaday, maxaa ka wadayaan dhahay. Codkaygii baa qolkaaga gudihiisa laga daaray, ma fahantay? I don't know sida somehow ay dadku maqleen, ma garanayo, laakiin codkaygii baa meesha kasoo dhexbaxay. Ma fahantay?
Maya, anaa joojiyey. Waxaa dhahda kaliya
No, inaadeer dhegeyso.
Waxaa dhahda kaliya ku ekeyso inay qof weyntaa, wax kale ka sheegin. Marka intaas waa ku joojiyey.
Maya, hadda maxaa ka wadaabaa ir? Waa su-aalaan weydiinayay, ma garatay inaadeer?
Hadda meeshaan faar kama dhicin wax faar oo codkaaga fiiri, faar codkaaga la duubo ma jiro.
Waan hadlaynaa.
Anaa markay muud saaray faar la duubo.
Waa la shiday codkeeda, waa la saaray.
Speakerka Speakerka way dhegeysanayeen, codka aad dirtay dhegeysanayeen. Isla markaana anaa waxaan ku yidhi waa lagu maqlaa, qofka ag joogta umalinaya waa lagu maqlaa.
It doesn't matter Haddii la maqlo inaadeer. I don't, fiiri, aniga I don't have any problem inaadeer. Maalin walba markii maaga la qaadanaya amba magacayga lagu walaaqaa, aniga mashaari mihi meelaha lagu walaaqo, ma fahantay? Su-aasha aan rabana qofkaan rabaan weydiinayaa. This is fucking free opinion, qof walba afkiisa isaga iskale, ma fahantay, Daahir Calasow? Laakiin waxaa qalad ah inaa intaga isaga WhatsApp wax ka weydiiyo inuu publica soo dhigo, ma fahantay? Oo magacayga meesha lagu soo lifaaqaanay, ma garatay?
Asaga waa farta uga dhacday, maahan wax oo qalad ma ahayn.
No, this is disgusting.
Magaca mabla.
Aniga waan weydiin karaa because adba waa weydiin kartaa.
Fiiri, CIB Gold, annaga maa ku dhan wax cudub kuma dhihin annaga.
Aniga waan duubayaa, maatiriya waan hadlayaa because Daahir Calasow qof kasta Qofku taleefon ugu jiro wuu hadli karaa, waa caadi.
Hadda dhiiqayso. Hadda dhiiqayso, hadda dhiiqayso.
Dhiiqayso yaan ku dhiiqaystaa? Ninkaan ku dhiiqaystaa?
Ah.
No, waxaas edab darro waa, ma dhiiqaysanaye. Laakiin wuu qaldan yahay, meesha lagu daaray inaan ka hadlo waa qasab, ma fahantay?
Codkaad.
Waxaasoo baasha soo kugal geedka soo
Laakiin aniga waxaa usoo qabsadaa boo dadka sabuurada ku galgalay waa VIP, waa VIP, waa VIP bay kuleeyihin. Hadda so what haddaan VIP ahay, wax maa layga bedela? Aniga tii ay taqaaneen un baahay soo maho? Libaaxad libaaxad dhashay oo bahalo halkaas soo taaganoo nin iyo naagba sanki iyo afka iyo labada naasoodba ku dhufanayso ummadda laqdeen ahay. Anigaa wax iga qaadayana nobody, nobody wax iga qaadaya ma jirto. Every single day baa magacayga lasoo qaataa. Ma dad baan weydiiyaa? No, lagu xanta lagu xasuustay dhahan Soomaalida. Aniga su-aal baan wiilka weydiiyey, waa isku dhammaatay. Laakiin inay magacayga intii WhatsApp waxaan ugu dira lasoo qaada halkan laga daaro unbaa daran, ma fahantay? Barasho horteedna Soomaali waxay dhaheen haynicin, ma garatay? Waanan aniga ruufyaan weynaaday oo waalan oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan luuqa u gala oo wax walba sheega oo dadka isku dira oo ummadda namiimiye ah oo masiibo masiibo kala jirin aan ahay. TikTokna waxaa u jooga waa ruufyaannimo.